Daraasad Soomaaliya laga sameeyey waxay sheegtay shan arrimood oo xiise leh oo aan horey loo ogeyn. Waaxda tirakoobka qaranka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday daraasad laga sameeyey Soomaaliya oo diiradda lagu saaray xogta qoyska iyo shakhsiyaadka. Xog aruurin ku saleysan sanadkii tegay 2022-ka ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo quseeya dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya iyo dhulka miyiga ah ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga fuliyo daraasaad noocan oo kale ah tan iyo sanadkii 1985-tii. Ujeedada ugu weyn ee loo fulinayo xog ururintan ayaa ah si loola socdo faa'iidhowrka shacabka, dhaqaalaha ku baxaya iyo xaaladaha sida gaarka oo lasoo darsa. Natiijada ayaa loo adeegsan doonaa si loo cabiro isticmaalka adeegyada bulshada iyo miisaaniyadda qoyska. Tani waxay sahlaysaa in xog cadeymo ku dheehan yihiin loo maro marka la daboolayo baahiyaha bulshada iyo maalgelinta adeegyada dhinacyada horumarinta, sida lagu qeexay warbixinta kasoo baxday dowladda Soomaaliya. Haddaba kuwani waa shan ka mid ah arrimihii ugu waaweynaa ee lagu xusay warbixinta ay soo saartay waaxda tirakoobka qaranka Soomaaliya. 1, xogta da-da shacabka. Macluumaadka laga aruuriyey tirada guud ee dadweynaha oo loo kala qaaday lab iyo dhidig ayaa muujinaya in shacabka Soomaalida ay u badan yihiin dhalinyaro, dadka waayeelka ahna ay aada u yaryihiin. Waxaa sidoo kale ka muuqda in tirada dumarka da-da yar ay badan yihiin marka la barbar dhigo tan ragga oo ka yar inta dumarka ay yihiin. Jaantuska xogtan ayaa lagu qeexay in dadweynaha ku nool Soomaaliya ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, kooxda ugu badanna ay yihiin caruur ay da-dooda u dhexayso 5 ilaa 9 sano, taasoo ah 22%. Dadka da-doodu ay tahay inta u dhexaysa 60 ilaa 69 sano ayaa ah 0.5% rag, halka sidoo kale dumarku yihiin 0.8. Dadka ka weyn 80 jirka ayaa lagu qiyaasay 0.8% oo isugu jira rag iyo dumar. Xogta labaad ee guurka. In ka badan kala bar dadka ku nool Soomaaliya ee da-doodu ay ka sarreyso 15 sano ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dad guursaday oo qoys leh, taas oo ka dhigan 50%. 37.9% ka mid ah dadka da-doodu ka sarreyso 15 sano ayaana weligood guursan. 5.53% ka mid ah tirada guud ayaa lagu qeexay inay yihiin dad guursaday balse furiin la kulmay, halka 6.1% ay yihiin carmal ama dad guursaday balse qofkii ay guursadeen oo ka geeriyooday. 3, xogta tirada qoyska. Celcelis ahaan qoys walba oo Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 6.7 qof, sida lagu sheegay warbixinta laga soo saaray tirakoobkan. Si gaara qoysaska ku dhaqan magaalooyinka ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay 7%, halka qoysaska reer miyiga ah iyo reer guuraaga ahna ay tiradooda ku kooban tahay midkiiba lix qof. Qoysaska ay tiradooda gaarayaan ilaa iyo sagaal qof ayaa u badan kuwa degan magaalooyinka, waana 26.8%, halka kuwa ku dhaqan miyiga ay yihiin 18%. Qoysaska reer guuraaga ah ayaa xubnahooda tir ahaan lagu qiyaasay 18.4%. Tani waxay muujinaysaa in kobaca reer magaalnimada uusan kaliya ku koobnayn qoyska oo usoo guurayo magaalooyinka, balse sidoo kalena uu raacsan yahay in qoyska reer magaalka ah ay ka xubno badan yihiin kuwa miyiga iyo reer guuraaga. 4, xogta waxbarashada. Wax ka badan kala bar ka mid a tirada guud ee dadweynaha ayaa waxba baran, taasoo ka dhigan 53.7%. Heerka jahalnimada ee dumarka ayaa aada u sarreysa marka la barbar dhigo kan ragga. 63.6% ka mid a haweenka ayaana waxbaran, halka ragga aan waxba baran ay yihiin 45.3%. Heerka dhalinyarada aan waxbaran ayaa waxaa lagu qiyaasaa 70%. 5, tirada dadka haysta baasaboorka. Warbixintan ayaa muujinaysa in tirada ragga ee sameysta sharciga socdaalka ee baasaboorka ay ka badan yihiin dumarka. 4.9% ka mid ah tirada guud ee ragga Soomaaliya ku nool ayaa haysta baasaboor, hase yeeshee dumarka baasaboorka haysta ayaa intaa ka yar oo u dhigma 2.9%. Si guud marka loo fiiriyo, ragga aan wax sharciga ama aqoonsiga lahayn ee Soomaaliya ayaa waxay gaarayaan 84.7, halka dumarka aan wax sharciga haysan ay yihiin 86.5%. Warbixintan waxaa daabacday BBC da, waana daraasad Soomaaliya soo koobaysa xog iyo macluumaad ku saabsan xaaladda guud ee dadka Soomaaliyeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.